Maanta oo taariikhda hijriyadu ay marayso 1444 ayaa la leeyahay Nebi Maxamed baa miyirkii laga maydhay oo waalan.
Markii uu yaraa miinkii tegay maqal raacaye, malaa'igi qaadee lamaan roge meel la geeyey.
Miirkiyo xumihi lagamay.
Subxaan Allah. Qof miyirkii laga maydhay, bal ka warrama daawadayaal waxa soo baxaya. Horta bal ila arka.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Subxaan Allah, miyirku waa miyir qabta, miyir qabka iyo hagaagsanaantii baa nebigii laga maydhay. Markaa dhalinyartaasi waxay noogu qasiideeyeen ama ay nebigii ku ammaaneen aflagaado. Haddaba daawadayaal, qasiidadaasi gaf weyn bay xambaarsan tahay, hana laga gaadho, dibna ha loo habeeyo. Qasiidadu waxay ahayd mililkiiyo xumihii laga maydhayo.
Milkiyo xumihi laga maydhayo. Milkiyo xumihi laga maydhayo. Milkiyo xumihi laga maydhayo.
Waxaanan leeyahay Cabdirasaaq Saciid iyo Liibaan Good, haddaydan walaalayaalo ku baraarugsanayn ka toobad keena. Ilaahayna qur-aanka ayuu ku caddeeyey, wamaa saaxibukum bimajnuun, waar ma waale Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhallinyartani waxay ka dhigeen intii soo martay addoonka jeclaaday ilaa Cabdilaahi ibnaya ibnu Saluul, munaafiqiinta xitaa kii jeclaaday. Halkaas ay qasiidadii weys rogtay.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
addoonkii muhdee.
Habeen kasta daawadayaal waxaad naga sugi doontaan hal qasiido oo qaladka ku jira iyo gefka ku jira af Soomaali ahaan iyo af Carabi ahaanba aanu halkan ka iftiimin doono insha Allahu tacaala inta bisha Ramadaan aynu ku guda jirno. Faafreebkii fanka waxaynu u bedelnay qasaa'idka in aynu ka reebno qaladaadka iyo waxa gef ku jiraba.
Qofkii waxtar laba adaa qoomo.
Qarqahar boholeed adaa u qode.
Adaa qoortiyo qudhaba gooyo.
Adaa haqaan iyo qaraacan geliyo.
Nimaan qalad gelin adaa qatalo.
Caloolku qabiil afkana qaranow. Qor iyo xere iyo melihid qowle. Ilaah kaa qabay dadkaad qalade. Qabyaalay haddaad mar uun qixilayd, quruuma shishiyo dalkala qaban layd, dadkeenna qandhiyo xanuun ma qabtee.
Saad 33010 eDahab 39204.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, halkani waa Maal TV. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii faafreebka fanka. Maanta iyo inta aynu ku jirno bisha Ramadaanba faafreebkii fanka waxaynu u bedelnay qasaa'idka in aynu ka reebno qaladaadka iyo waxa gef ku jiraba. Haddaba daawadayaal, maanta qasiidada aynu soo qaadanaynaa waa qasiidada la yidhaahdo Macallinkii Dunida Ilaah Muslimka Madax Uga Dhigay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebigeennana. Haddaba daawadayaal, qasiidadaasi waxaa hore u qaaday Cumar Aadan iyo Dandaawi, waxaa dib uga daba qaaday inanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Siciid iyo Liibaan Good. Haddaba waxaa ku jira qasiidadaasi gef aad u weyn oon inaba caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa gefka weyn ee aan inaba caadi ahayn iyo dembiga ku jira qasiidadaasi in aanay dhallinyartu fahansanayn, markii ay qaadayeenna aanay dhug u lahayn oo ma aanay ku baraarugsanayn. Haddaba daawadayaal, af Soomaaligii dhallinyarta runtii aad bay iskula liitaan, carabigiina maxaad u malayn, qasiidooyinku waxay u badan yihiin af Carabi. Haddaba bisha Ramadaan waxaanu diiradda si gaara u saari doonaa qasaa'idkaasi iyo dunuubta waaweyn ee ku jirta. Haddaba daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa qasiidadaasi.
Masaakiin uroonow Muxamedo.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Markii uu yaraa miinkii tegay maqal raacaye, malaa'igi qaadee lamaan roge meel la geeyey.
Miirkiyo xumihi lagamay.
Subxaan Allah. Intaa hore oo dhan qasiidada si fiican bay nabad u qaadeen runtii, inkastoo bilaa miisi ku qaadeen oy sax yihiin, haddana waxaynu dul istaagaynaa meesha khaldan oo keliya.
Markii uu yaraa miyi kii tegee maqal raacayee malaa'igi qaadee meel la geeyey lamaan rogay. Ujeedda ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo yar ayaa malaa'igi qaaday, kadib seerjari iyo qalliin bay ku sameeyeen. Qalliinkaasi ay ku sameeyeen waxaa laga saaray xadu shaydaani bilinsaan, meesha uu shaydaanku ku leeyahay jidhka bini aadanka oo wadnaha ah ama qalbiga ah ayaa isaga meesha xiqdiga iyo xumaanta qabataa laga saaray. Malaa'iga qaaday meel la geeyey ee lamaan rogay waa suuxdintii. Haddaba qasiidadu waxa ahayd mililkii iyo xumihii laga maydhay.
Milkiyo xumihii laga maydhayo.
Milkiyo xumihi laga maydhayo.
Milkiyo xumihii laga maydhayo.
Milkiyo xumihi laga maydhayo.
Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebi Allow.
Marka mililkuna waxa weeyaan waa carunka ama malaxda ama meesha xumaanta qabata ayaa laga maydhay oo nebiga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba daawadayaal, dhallinyartani maxay yidhaahdeen iyagu? Dhallinyartani waxay yidhaahdeen miyirkii iyo xumihii laga maydhay. Subxaana Allah baynu odhan karnaa, miyirkii iyo xumihii laga maydhay bay yidhahdeen. Subxaana Allah, miyirku waa miyir qabta, miyir qabka iyo hagaagsanaantii baa nebigii laga maydhay. Marka maxaa soo baxaya? Qof miyirkii laga maydhay, bal ka warrama daawadayaal waxa soo baxaya. Horta bal ila arka.
Miirkiyo xumihi laga maydhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi laga maydhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Halkaa waxay yidhahdeen miyirkii iyo xumihii laga maydhay. Waanu garanay miyirku waa hagaagsanaantii qofka. Haddii miyirka laga maydho ilaahay ka maydhana dee waa qof waalan oo bilaa miyir ah. Xumaantii haddii laga maydho haddaba qof waalanna xumaanta kasii maydh, marka waa waali bilaa naxliyaa soo baxday. Marka dhalinyartaasi waxay nagu qasiidiyeen ama ay nebigii ku ammaaneen aflagaado. Waxaana leeyahay Cabdirasaaq Saciid iyo Liibaan Good, haddaydan walaalayaalo ku baraarugsanayn ka toobad keena, qasiidadaana mar labaad dib ugu celiya, iyadoo saxana dib u soo qaada. Haddaba aanu kusii socono isla qasiidada lafteedii daawadayaal. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa ka maanacee, mowluhu baryiyo rabbi miciinsadee mugdi ka saaraye, sharci muuqda iyo xeer muujiyow adaan muxibadaadii mirkacaya nebi allow. Intaasoo dhan waa sax, laakiinse waxaa qaldan ayuun baynu dul istaagaynaa daawadayaal. Waxa weeyaan halkii ahayd maqaamkaaga weyn inuu soo martiyo addoonkii muhday, waa xadradii nebiga qofkii muhday ee jeclaaday inuu soo martiyo maalin uun marti uu noqdo xadrada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, muraaqoodaye malkadaa fog iyo baqa soo maray. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loogu hijroon jiray dee baqe mu ahayn dalxiis waxa loogu tegi jiray oo Qurayshi dee way cadaabi jirtay qofka nebiga u hijrooday xaggiisa. Maqaamkaaga weyn inuu soo martiyo addoonkii muhday ee jeclaystay xadrada nebiga inuu maalin uun soo martiyo, muraaqoodayee malkadaa fog iyo baqa soo maray. Mar quraata yimid wuxuu soo dhuumaalaystaba, mar quraata yimid alla ma hoojiye bay ahayd.
Kaaga weyn inuu soo martiyo addoonkii mude muraqooday malkada fogiyo badda soo maray. Maqaamkaaga weyn inuu soo martiyo addoonkii mude muraqoodaye malkada fogiyo badda soo maray.
Marqudhaata yimid alla ma hoojiye.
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 Adan muxiibadaadii
Mirkacaya, mirkacaya nebi Allow.
Iyagu maxay ka dhigeen? Dhallinyartani waxay ka dhigeen maqaamkaaga weyn inta soo martiyo, waa maqaamkii nebiga intii soo martay. Intii soo martay yay lahaayeen dee waxaa ku jira asxaabtii sharafta lahaa, casharatu mubashiriina biljanna, kuwii jannada loogu bishaariyey, Cabdilaahi ibnu Umaya ibnu Saluul, munaafiqii ugu weynaa munaafiqiin iyo kuwo jannada loogu bishaareeyey xadrada nebiga way joogeen. Marka maxay taagan yihiin iyagu? Intii soo martay addoonka jeclaaday, ilaa Cabdilaahi Ubnaya ibnu Saluul munaafiqiinta xitaa kii jeclaaday. Halkaas ay qasiidadii weys rogtay.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
Addoonkii muhdee.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
Addoonkii muhdee.
Way sii raaciyeen, waxay yidhaahdeen intii soo martiyo addoonkii muhdee muraaqoodayee malkadaa fog iyo badda soo maray bay yidhahdeen.
Muraaqoodaye
Malkadaa fogiyo
badda soo mare. Muraaqoodaye
Malkadaa fogiyo
badda soo mare.
Badda soo maray bay yidhahdeen. Nebiga malaashash baa loogu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, mise baqaa loogu tegi jiray iyo dhuumaalaysi? Halkaana way qaldeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa qasiidada Cabdirasaaq Saciid iyo Liibaan Goodna. Waxaan leeyahay mar labaad dib u soo qaada. Waxa aayad qur'aana Ilaahay ku yidhi: wataquuluuna biafwaahikum layinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Idinku carabkiina ama afkiina waxaad ka odhanaysaan wax iska fudud, si fudud baad iskaga odhanaysaan, Ilaahay agtiisana wax weyn bay ka tahay. Haddaba Cabdirasaaq Saciid iyo Liibaan Good waxaan leeyahay ku celiya qasiidadaasi. Kolley haddaad ogaan lahaydeen umaydaan bareedheen baan filaya anigu. Dadka dhegeysanaya qasiidadaana inuu gefkaasi ku jiro ayaan u iftiiminaynaa haddaanu nahay Maal TV. Habeen kasta daawadayaal waxaad naga sugi doontaan hal qasiido oo qaladka ku jira iyo gefka ku jira af Soomaali ahaan iyo af Carabi ahaanba aanu halkan ka iftiimin doono insha Allahu tacaala inta bisha Ramadaan aynu ku guda jirno. Carab ama Quraysh waxay nebiga odhan jirtay wuu waalan yahay, maaha Maxamed nin miyir qaba, ninkan waa nin riyoodo waalan. Maanta oo taariikhda hijriyadu ay marayso 1444 ayaa la leeyahay Nebi Maxamed baa miyirkii laga maydhay oo waalan. Qurayshna waxay odhan jirtay wuu waalan yahay. Ilaahayna qur-aanka ayuu ku caddeeyey: wamaa saaxibukum bimajnuun, waar ma waalan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba daawadayaal, qasiidadaasi gaf weyn bay xambaarsan tahay, hana laga gaadho, dibna ha loo habeeyo. Waa baaqayaga aanu soo jeedinayno haddaanu nahay Maal TV oo idin leh dhammaantiinba Ramadaan kariim iyo ku celin labaad qasiidadaasi ka soo saxa.
Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.